Runtii dadku badanka waxay moodaan in aniga Badeeco la yidhaahdo. Badeeco aabahay baa la yidhahdaa, saasaan magacu iigu baxay. Kolley badeecadu maaha tii la cabayey ee waxa weeye odaygu markiisii ugu horeysay bagaashka iibin jiray. Haddii qaran la sameeyana aan qaranka ku biiro, finaanada qaranka, finaanada qarankana aan maruun gashado.
Waayin badan baad kubadda cagta ciyaari jiray, ciyaaro badan baad ciyaartay, waayo badan baad la kulantay. Bal ciyaartaadii kugu xamaasadda badneed ambaad ugu jeceshay ciyaaraha kubadda cagta kusii jeclaysiinaysaa noo sheeg.
Aniga difaacyada igu adagan ka hortaga waxa weeye Jamaal Axmed, booliska oo ciyaara, Warsame Kaahin. Focuskaygu, hankayga ugu weyn waa inaan saddex koob sanadkan aanu kaga farxino macalimiinteeda.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada idilhaantiiba meel kasta joogtaan barnaamijka dhalinyarada ee ciyaaraha Horn Cable TV oo toddobaadkiiba ka baxa hal mar. Waxaana idila socodsiiyey anigoo Abubakar Sidiiq Liixaa. Haddaba toddobaadkan waxaa marti ku ah mid ka mid a ciyaartooyada Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Aamiin Badeeco. Marka koowaad kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu dhawaayey TV-ga Horn Cable TV. Adiguna Abubakar saaxiib, aad iyo aad baad mahadsantay, waan ku dhaweey walaa.
Waay, mar labaad aad baad mahadsan tahay. Bal intaynaan gelin barnaamijkeena ciyaaraha, bal taariikhdaadii kubadda cagta halkaad kasoo bilowday ilaa waqti xaadirkan aad ciyaarto mid ka mid a naadiyada ugu weyn caasimadda Hargeysa, Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda.
Horta kubadda waxaan kasoo bilaabay yaraanimadeydii garoon xaafadeyda ku yaala oo garoonka Caanaleyda la yidhaahdo. Runtii koox waxaan usoo ciyaaray aniga baal garab baal fiican iga taala taariikhdeyda kubadda cagta oo la yidhaahdo Eles Players oo macalin u ahaa Mustafa Maxamed Faarax. Asxaabtii aan isku kooxdayna xaggan waan ka salaamaya. Waxaan kaloo soo ciyaaray kooxda Goljanno Players oo runtii iyaduna kooxdayda labaad ahayd. Waxaa markii dambena aan laga waxaan u wareegay kooxda heerka labaad ee Hass Petroleum oo iyaduna xaafadda Goljanno ka dhisan. Xaggaas markii 2018-kii koobkii FA Cup aan ka ciyaarayay laga qaatay. Saana kusoo wareegay kooxda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda oo iminka waqti xaadirkana ka tirsanayo.
Waayahay, inta badan waxaad kusoo gashay kubadda cagta magac amba naanays Aamin Badeeco. Bal naanaystaasi see kugu baxday?
Runtii magacaygu waa Aamiin Badeecana aabahay baa la yidhaha. Magaca Badeeco aabahay baa kala wareegay. Runtii dadku badanka waxay moodaan in aniga Badeeco la yidhaahdo. Badeeco aabahay baa la yidhahdaa, saasaan magacu iigu baxay. Kolley badeecadu maaha tii la cabayey ee waxa weeye odaygu markiisii ugu horeysay bagaashka iibin jiray waxa la odhan jiray markuu xagga kasoo baxo, "War waa kan odaygii badeecada waday." Markaa saasuu magacu ku baxay. Haa.
Waayahay, in badan baad ku jirtay kubadda cagta, heerar kala duwan baad kasoo ciyaartay. Bal maxaa kugula yaab badnaa amba dhacdooyinka kubadda cagta aad ku aragtay intaad ku dhex jirtay?
Wallaahi runtii horta kubadda markaan soo bilaabayay waxyaabihii kula yaabka badnaa waxaa ka mid ahayd annagoo aanan haysan wax basic ah oo runtii adigoo garoonada yar ku ciyaaraya ayaaba kubaddii khaliyaad wada duuleyseen, inaad inta badan ku ciyaareyseen labada kooxood baa ayuu gaari kaa jiirayay, cid kaloo ku iibisaana may jirin. Amba waxaa dhacday mararka qaar inaad ka tagto garoonkaagii oo tusaale ahaan waxaan tegi jirnay in Aamin garoonada in Aamin ku yaala oo xaggaas masaafo aad u fogeed. Iminka dee waa dhawaatay, way dhawaatay meeshu, laakiinse beriga waan usoo lugeyn jirnay garoonkii aan u lugeynaynay oo koox kale ku ciyaari karayso xaafadii ka dhisan oo aan ka saari karin ayaad marmarka qaar la kulmaysay. Kadib dee anaguna waan iska soo noqon jirnay. Marka iminka alxamdulilah dhalinyartii iminka waqti fiican way haystaa, chance fiican way haysataa, garoon walba wuu dhow yahay, hadday u baahdaan garoonkii roogaa bay ku ciyaarayaan. Waqtigeega soo adkeyd maba jirinba waqtiga kubadda aadka u jecleen.
Waayahay, markuu qofku doonayo inuu horumar ka gaaro dhanka kubadda cagta, yaraantiisu qofku taageeraa. Bal yaraantaadii kubadda cagta haddana inuu dal iyo dibadba taageeri jirtay?
Runtii wallaahi dee ciyaalnimadeydii kubadda cagta waan jeclaayo, ciyaartooyo badanoo aan taageeri jiray way jiraan, laakiinse garoonadan isku soo gaarnay mararka qaar waan wada ciyaarnay. Kolley gobolkana waan wada matalaynay Maroodi Jeex, inkastoona nasiib u yeelan inuu ciyaaro wuxuu ahaa Maxamed Cabdi Xasan Koofinde.
Oo dhawaan ka fadhiistay.
Ah, kubadda cagta.
Haddaynu eegno dhinaca dibadda.
Xagga dibadda Ciyaartoy aad aan u jeclaa waxaa jiray oon kubadiisa jeclaa R9 Ronaldo, Ronaldo weyna, Ronaldo Nazario.
Waayahay, bal iminka waxaad ka ciyaartaa waqti xaadirkan booska weerarka. Bal booskan weerarka yaa kugula taliyey? Ma ilaa yaraantaadii baad ka ciyaari jirtay?
Kolley booskan weerarka horta garabkii aan kubadda cagta ka bilaabay unbaa weli ka ciyaaraya. Forwardka number 7 ayaan kubadda cagta ka bilaabay, welina waan ka ciyaaraa. Waxaana runtii igula taliyey macalinkayga kubadda cagta soo bilaabay, Mustafa Maxamed Faarax ayaa igu taliyey inaan booska ka ciyaaro.
Waayo, maanta haddaa lagu yidhaahdo booska weerarka ahayn boos kale ka ciyaar, bal booskeebaad ka ciyaari lahayd?
Kolley positiono badan waan ka ciyaari karaa, laakiinse haddii lagu yiraahdo booska weerarka boos aan ahayn ka ciyaar, waxaan ka ciyaari lahaa garab difaaca, baaltuuyaan ka ciyaari lahaa.
Waayahay, kolley in badan baad kubadda cagta kusoo dhex jirtay, kooxo badan baad la kulantay, finalo badan baad timi. Bal kooxdaadii kugu adkeyd intaad waayahay kubadda cagta kooxdeeba ahayd aad ka hor timaado?
Runtii kooxo horta caasimaddu aad bay igu wada adkaayeen. Dee koox walbaba difaac adag way leedahay. Maxaan ku rahdayey, laakiinse isoo sheeg kooxdii aniga igu adkeyd aan ka hor imaado difaaceedu kooxda biliiska, ciidanka booliska.
Waayahay, haddana kooxdaa sheegtay kugu adkeyd, bal weerarkii difaacii kugu adkaay ka hor imaada waayiga kubadda cagta?
Runtii su-aashaas waa su-aal aad u adag. Kolley difaacyada caasimadda wada adag yihiin. Wallaahi difaac adag oo aan maanta xaggan ka sheego igu adkaaday, anugu dee maadaama garab ka ciyaaro, kolley baaltuumaa iswajahayna, difaaca dhexeesaan isku gaarnaa, way adkaanaysaa. Marka aniga difaacyada igu adagan ka hortagaa waxaa weeye Jamaal Axmed, booliska u ciyaara, Warsame Kaahin. Difaacyo badan way jiraan baaltuuya.
Waayo, waqti badan waxaad ka ciyaartaa booskaagii weerarka, ilaa yaraantaadii baad ka ciyaari jirtay, ilaa waqti xaadirka maad ka ciyaartaa. Waayo arag baad u tahay. Bal saddexda weerare ugu fiican caasimadda Hargeysa marka adiga lagaa tago, waayo?
Runtii weeraryahanada dee caasimaddu aad bay u badan yihiin. Haddii aan siraado kala doorana way igu adagtay. Marka niyow way jiraan, laakiinse maxaan ku rahdaye aniga doorashadayda waxa weeye Sharmaaka Tom.
Sharmaaka Tom oo ciyaara dowladda hoose.
Dowladda hoose, Amiin Xirsi oo isna u ciyaara kooxda Goodir iyo Khadiir Mustafa.
Oo waqti xaadirka u ciyaara kooxda wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waayahay, bal muu jiraa ciyaartooy aad jeclaan lahayd inaad mar kale kaaga ciyaartid ambaad ka soo ag ciyaartay?
Runtii way jiraan ciyaartooyo badan aan jeclaa inaan ka garab ciyaaro oo waqtigii saamixi waayey. Badankooduna alxamdulilah horta garoonada waan isku soo gaarnay. Marka wallaahi ciyaartooyo aad u badan baa jiro kubadda cagta ka fadhiistay. Sida haddaan ka hortegi lahaa difaacyada Gabyaayo oo kale, taariikh bay noqon lahayd. Marka difaacyadaasaan jeclaa inaan mar uun ka garab ciyaaro aan is wajahno, laakiin nasiibku ii saamixi waayey.
Waayo, kolley imika in badan baad kubadda cagta ku jirtay, waaye badan baad soo martay. Bal waayaha ciyaaraha imse koob baad qaaday?
Runtii koobabkii dee koobab official oo koobab official ah oo maxaan ku rahdaayey maanta dee aan odhan karo kooxda koobkaasaan qaaday, waxaan odhan karaa koobkii 2020-kii ee Sonya Cup, welina garoonka Stadium koobkaas baan ka qaaday. Insha Allah waxaan rajeynaynaa koobab badanna ka qaadi doono inta ka harsan waayaha kubadda cagta.
Waayo, in badan baad kubadda cagta ciyaari jiray, ciyaaro badan baad ciyaartay, waayo badan baad la kulantay. Bal ciyaartaadii kugu xamaasadda badneed ambaad ugu jeceshay ciyaaraha kubadda cagta kusii jeclaysiinaysaa noo sheeg.
Kolley ciyaarta aan ciyaaray ee xamaasadda aniga goonida ila waxa weeye anigoo da' yar oo Hargeysa Stadium taarbuun aad u badan daawanayso lagu aaminay. Runtii dee ciyaartaas aanan marna maskaxdayda ka bixin waa ciyaartii finalka ee 2020-kii Sonya Cup.
Waayo, dhanka kale haddaan eegno, haddii ciyaartaasi kugu xamaasad badneyd amba aad u jeceshahay, aad waqtiyo badan soo xasuusatid, bal iyaduna ciyaartii aad Adoo guusha u dhow guusha lagaa gaadhay ee kuu sababi gaadhay inaad ciyaaraha iskaga fadhiisatid, bal ciyaartaasi noo sheeg.
Horta maxaan ku rahdaye, kolley intaad kubadda cagta ciyaarayso guulaha ku farxad gelinaya waad arkaysaa iyo guuldarooyin xanuun badan labadaba waad arkaysaa. Runtii aniga ciyaartii igu xanuunka badnayd intii aan kubadda cagta ciyaarayay waxa weeye ciyaartii waxa weeye championka sideed dhamaadka aanu semi final ku tegaynay. Ciyaartaasi waxay ahayd runtii ciyaar aad u xamaasad badan. Waxaan la ciyaarnay kooxda Goodir ee Bileyska ka dhisan Gabiley. Runtii goolka koobaad kooxdayda anigaa u dhaliyey, saaxiibka Sidaam Xariir baa naga caawiyey. Daqiiqadii 100aad marka 90kii miro soo dhamaatay, 10 dhowrkii daqiiqo lagu daray, aduu meelaha 110 daqiiqo markii marsay 10 daqiiqa lagu daray in lagu daray aan u malaynayaa. Laakiinse ciyaartu marka sii dhammaanaysay goolkii barbaraha ayaana laga keenay, sidaasaanay penalty ku gaadhay. Runtii ciyaartaasi aad bay damaqdaa oo markii ugu horreysay championka ka ciyaaro bay ahayd. Runtii ciyaartaas aniga aad igu xanuun badnayd intaan ku ciyaarayay.
Haddaynu ka imano ciyaaraha gudaha, waqti xaadirkan dhalinyarteenu waxay ku xidhan yihiin ciyaaraha caalamka oo ay aada u daawadaan. Bal ciyaaraha caalamka aamin ahaan kooxdeebaa taageertaa?
Runtii anigu kooxdan taageera waxa weeye number one kayga, choice-kayga koowaad waa kooxda ka dhisan Spanishka, Barcelona. Kooxda Barcelona ayaan u taageeraa. Kooxda labaad ee Premier League aan ka taageerana waa Gunners, Arsenal weeyaan.
Arsenal oo sanadkii hore dhibco yar laga qaaday horyaalka. Bal ka waran kooxda Arsenal iyo sanadka?
Runtii kooxda Arsenal waxay ahayd koox markii hore maxaan ku rahdaye tartami jirtay, unbeaten ku qaaday horyaalka Premier League. Runtii kooxda Arsenal sanadkii hore xilli ciyaareedka ku jirtay aad buu u fiicnaa. Xilli ciyaareedkan ay ku jirto Arsenalna runtii horta waxaan u rajeynaya inay horyaalka qaado. Maxaan ku rahdaye, marka Arsenal iminka isbedel fiican baa ka muuqda, boosas bannaan oon tabaynayna uu noo keenay Arteta macalinkeena.
Waayahay, bal ciyaartooyda Lionel Messi iyo Ronaldo oo 20kii sano ugu dambeeyey soo xifaaltamayey, taariikho badan sameeyey, bal aamin ahaan labadaa ciyaartooy keebada aduu isleedahay uu fiican yahay, keebaa taageerta?
Horta kolley Cristiano Ronaldo waa ciyaartoy saameyn leh oo sababtoo ah waa ciyaartoy xagga social mediana kaga saameyn badan, xagga taageerana kaga saameyn badan. Lionel Messina kama dhaco oo isaguna sidoo kale saameyn uu leeyahay, taageero buuxdana uu leeyahay. Runtii anigu haddii aan eego xirfadooda kubadeed, aniga waxaa i cajab geliya oo aan la dhacaa markaan daawanayo Lionel Messi.
Waayahay, maxaa la is odhan karaa Lionel Messi Ronaldo kaga duway marka lagu dhex jiro dhanka kubadda cagta?
Marka lagu dhex jiro garoonka gudihiisa, waxaad arkaysaa Lionel Messi oo positionkiisa macalinku ka ciyaarsiinayay boosas kale kasoo position qaadanaya. Iminka tusaale ahaan oo kale, isagoo number 10 ka ciyaaraya ayaad arkaysaa Messi oo garab ka dhalinaya, garab kale ka dhalinaya, sagaal ka dhalinaya. Laakiinse Cristiano Ronaldo waxaad moodaa inuu kubadda cagta waiting isagu yahay, kubaddaas uun sugayo, uu kubaddaas uun sugayo oo uu isagu finisherkaas uun dhamaystirayo. Laakiinse haddii aanu eegno garoonka gudihiisa, waxaa kaga saameyn badan Messi, waayo kugu dhigaya, uu kaa dhalinaya. Waxaa laga yaabaa inuu difaacyada kasoo horjeedo uu jahwareeriyo, xaggaasuu kaga fiican yahay Messi.
Waayahay, haddaynu soo noqono ciyaaraheena gudaha, iminka waqti xaadirkan wasaaradda horumarinta maaliyadda u ciyaartaa. Bal haddaa lagu idhahdo wasaaradda horumarinta maaliyadda ahayn koox kale oo ciyaar oo caasimadda ka dhisan, kooxdeebaad u ciyaari lahayd?
Horta kolley kooxdeeda wasaaradda horumarinta maaliyaddu waa xaggii hoygii aan kusoo ababay. Runtii ina maxaan ku rahdaye, kooxdayda kolley kubadda cagtu iska wajiye badantay dee, maxaan ku rahdaye, ciyaartoy baa dhici karta inuu kooxdiisa kale koox kala tago. Kolley 10 kooxood ee caasimadda marka kooxdeeda laga reebo aad bay wada fiican yihiin, laakiin aniga choice ahaan kooxdan jecelahay inaan maran tago kooxda Gaashaan weeyaan.
Waayahay, kooxda Gaashaan maxaad ku dooratay?
Kooxda Gaashaan waxaa ku doortay ciyaartooyo badan oo legends oo aan kubaddooda jeclaha ayaa soo maray. Markaana waa kooxaha ugu faca weyn caasimadda.
Markaas sababtaasaan ku doortay inaan tago kooxda Gaashaan.
Waayahay, kubadda cagta weli daayar baad u tahay, bal kubadda cagta ilaa halkeebaad higsanaysa inaad ka gaadhid?
Runtii kubadda cagta horta mustaqbalkayga ma waa entertainment, waa xirfadayda. Maxaan ku rahdaa, kolley kubadda cagta waxaan doonaya inaan ka gaadho ilaa aan heer gobol qaado, koob goboleed qaado. Haddii qaran la sameeyana aan qaranka ku biiro, fanaanada qaranka, fanaanada qarankana aan maruun gashado. Runtii kubadda cagteena waa isku ogtahay oo waxa la ciyaaraa way kooban tahay. Marka haddii insha Allah waqtigiisa maxo, labada ugu hanweyne waa labadaas. Markaas waxaan doonaya inaan heerka ka gaadho kubadda cagta.
Waayahay, waqti xaadirkan meel fiican baad kubadda cagta kaga taagan tahay. Waxaad u ciyaartaa mid ka mid ah naadiyada ugu weyn caasimadda Hargeysa, Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Bal marka dadaalkaaga laga imaado, yaa ka dambeeyaa la is odhan karaa halkan inaad ka taagatay maanta kubadda cagta?
Runtii heerkaan maanta ka taaganahay way jiraan dad garab istaag badan ii sameeyey. Maxamed Cumar Cigo oo kale, Cabdinaasir Saleebaan, raggaasna aad baan uga ambaleynayaa. Macalinkeyga anigoo yar garoonada igu soo arkay, Macalin Axmed Maxamed Iidaan, runtii aan xaggan ka salaamay isaguna, iyo Macalin Maxamed Sheekh Ismaaciil Dheeg, Macalin Amiin iyo Gudoomiye Kamaal. Runtii waxaan odhan karaa waa seeska aan maanta ku taaganahay. Waxaan magacaan leeyihiin iyagunbaa ka dambeeya oo heerkaa maanta taaganay soo gaarsiiya. Marka waxaan odhan karaa waa saddexdaa nin, gudoomiyahayga iyo macalinkii, macalin ku-xigeenkayga ayaan odhan karaa.
Waayahay, haddiinu gaadhno insha Allah mustaqbalka, maad jeceshahay inaad noqotid macalin mise halkaasaad kaga hadhaysaa kubaddii cagta?
Runtii xirfadda tababarnimadu waa xirfad aad u adag. Kolley waxaad aragtay ciyaartooyo badan oo ilaa kubadda caalamka adduunka intay macalimiin noqdeen ku fashilmay, Lampard ugu horeeyo oo ahaa. Ciyaartooy aad u badan oo macalin noqday way jiraan. Kolley xirfadaas waa xirfad waxaad arkaysaa in qof aan weligii kubad laagin oo haddana macalina, oo Guardiola oo kale xariif oo kubadda u ciyaari jiray, laakiinse focuska muu saarin, tababarnimo isagu jeclaa. Mourinho oo kale weligii kubad muu laagin. Marka waxaan odhan karaa dee anigu macalinimadaas way igu adkaanaysaa baan malaynayaa. Mana rabo inaan macalin kooxeed noqdo, inaan kubadda xagga magaca iyo sumcadda kaga hadhaan jecelahay.
Waayahay, sanadkani amba xil ciyaareedkan aan ku jirno, Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda weli waa laga qaadi lahay kaalinta koowaad inta uu furmay horyaalka. Bal Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda sanadkani maxaad u rajaynaysaa koobabka kala duwan ee ka socda caasimadda Hargeysa?
Wallaahi horta juhdi badan iyo dadaal badan macalimiinteyduna geliyeen iyo boosas bannaan oo kooxdayda ku banaanaa oo nala soo buuxiyey. Runtii waad arkaysaa dadaalkayga maanta heerku gaarsiisan yahay. Waa wax ana Ilaahay loogu mahadnaqo, alxamdulilah. Runtii waxaan rajeynaynaa insha Allah, kolley tartanku wuu furan yahay, weli koob manaan qaadin, laakiinse waxaan rajeynayaa insha Allah koobkan horyaalka caasimadda 2023-ka inaan qaadno, iyo FA Cup-kaba iyo Champion-kaba haddii Ilaahay naidmo. Focuskayga, hankayga ugu weyn waa inaan saddex koob sanadkan aanu kaga farxino macalimiinteeda.
Waayahay, ugu dambeyntii waxaan soo gaadhnay gabagabadii barnaamijka. Bal fariinta dhalinyarada xaggan aad u maraysaa maxay tahay?
Runtii fariintan xaggan u marinaya dhalinyarta waxa weeye, kow waa inay horta Ilaahay xadhigiisa raacaan. Maalintaad Ilaahay xadhigiisa raacdo, maalintaad guuleysanayso nolosha. Sportskuna waa sports, micnihiisu waa isdhexgal bulsho. Waxaan rajeynayaa inaan kubadda lagu coloobin, sportska lagu coloobin, laisku jeclaado. Waayo haddaad maanta qof sports aad tahay, waxaa laga yaabaa saaxiibkaaga Ceerigaabo jooga ama Laascaanood jooga inuu ku marti qaado, ku yidhahdo "Noo kaalay." Markaa micnaheedu waxay ka turjumaysaa isdhexgalka kubadda. Marka waxaan rajeynayaa dhalinyartuna inay waxbarashadooda aada u adkeystaan, maxaan ku rahdaayey, ay kubaddana waqtigooda firaaqada ay ciyaaraan ayaan dhalinyarta kula talin lahaa.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaynu waag barnaamijka dhalinyarada ee ciyaaraha oo toddobaadkiiba hal mar ka baxa telefishinka Horn Cable TV. Waxaana idla socodsiiyey anigoo Abukar Sidiiq Lixaa. Toddobaadkani waxaa noogu martiya ciyaartooyga Amiin Badeeco oo u ciyaara Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Intaynu barnaamijka ee ku kulmi doono, waxaan idin tegayaa sidaa iyo salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.